هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Kuwani waxaa loola jeedaa mu'miniinta iyo gaalada. Kuwani waa laba ishaya ee isku haya arrinka Rabbigood. Kuwa gaaloobay waxaa loo gooyn maryo naar ah, waxaana lagu shubay madaxyadooda korkooda biyo kulul oo karaya.
يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Waxaa lagula dhalaaliyaa waxa ku jira urarkooda iyo haragga jirkooda.
ولهم مقامع من حديد.
Waxay gaaladu ku leeyihiin naarta dubbayaal bir ah oo lagu garaaco.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها، كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Mar kasta oo ay doonaan inay ka soo baxaan xaggeeda, murugada haysata darteed dib baa loogu celiyaa iyagoo lagu dhihi dhadhamiya cadaabka gubashada leh.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Alla wuxuu gelin kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala jannooyin beero ay hoostooda webiyo qulqulaan. Waxaa loo xiri gudaheeda qurxin darteed shuuliyo dahab iyo luul ah, dharkooduna gudaheeda waa xariir.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Waxaana lagu hanuuniyaa hadalka kiisa wanaagsan, waxaana lagu hanuuniyaa jidka la mahdiyo, islaamka ee lagu gala jannada.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد.
Hubaal kuwa diida xaqa oo ka hor istaaga dadka jidka Alle iyo masjidka xaramka oo aan ka yeelnay wax u furan oo ay u siman yihiin dadka oo dhan, kan deggan dhexdeeda ama ha jooga markaa xuduuddeeda gudaheeda, ama ha ka soo damca meel fog oo ka baxsan xuduuddeeda inuu ku sameeyo xumaan.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Gudaheeda. Xaramku waa kaga duwan yahay arrinkan meelaha kale oo dhan. Doonis keliya inuu qofka xumaan ku sameeyo, ama ha falo amase yuusan falin, ku filan inay u keento ciqaabka Alle.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Xus Nebi Muxamedow markaan u cayinnay Ibraahiim halka beydka Kacbada, annagoo leh Alle ha la wadaajin cibaadada waxba, oo ha u shariik yeelin, una daahiri beydkayga Kacbada kuwa tawaafi iyo kuwa u istaagi inay ku tukadaan iyo kuwa rakuuca ee sujuuda.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Ogeysiina dadka xajka waxay kuugu iman lug iyo iyagoo fuushan rukuub kasta oo munaasib ah, waxay ka imaan tub kasta oo fog.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات.
ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Inay joogaan u yimaadaan waxyaalo manaafacaad ula darteed oo ay ugu xusaan magaca Alle maalmo la yaqaan, oo ay ugu xusaan magaca Alle maalmo la yaqaan wuxuu siiyey oo xoolaha nicmoolayda ah ee wax ka cuna, waxna ka siiya tabaalaysnaha faqiirka.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Markaas ha dhammeeyeen basaastooda, hana oofiyeen nadarkooda, oo ha ku dawaafeen beydka horreeyey Kacbada.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Waa sidaase qofkii weyneeya oo iska jira waxyaaluhu Alle caagay, isagay khayr u tahay Rabbigii agtiis.
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Waxaa laydiin xalaaleeyey xoolaha nicmoolayda ah marka laga reebo waxa laydinku dul akhriyey oo laga soo reebay. Eeg suuradda Almaa'ida aayadda 3aad. Ee ka fogaada waxa xun ee fadarada ah, caabudidda sanamyada, kana fogaada hadalka beenta ah.
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Idinkoo u toosan Alle oo aan la wadaajin cidna cibaadada, qofkii u shariig yeela Alle cid kale wuxuu la mid yahay sida mid ka soo dhacay samada oo ay kala dafayaan shimbiruhu, ama sida mid ay ku tuuraysa dabayshu meel gun dheer oo fog.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Waa sidaasi qofkii weyneeya amarada Alle, sharcigiisa iyo calaamooyinka Alle. Tani waa camal muujinaya Alle ka cabsiga quluubta.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Waxaa idiinku sugan xoolaha loo bixiya sadaqada hadyiga manaafacaad tan iyo muddo magacaaban ah. Markaas waxaa loo keenaa gowrac beydka da'da weyn.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Ummad walba waxaan u yeelay cibaado ciid si ay ugu xusaan magaca Alle waxa uu siiyey ee xoolaha nicmoolayda ah. Ilaahiinnu waa Ilaah keliya Allah, ee u hoggaansama oo u bishaaree kalsamayaasha,
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
ee ah kuwa marka la xuso Alle ay baqo ka buuxsanto quluubtoodu, kuna samra waxa ku dhaca oo musiibo ah, ee ooga salaada waxa aan siinayna wax ka bixiya.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف.
Ishkinka xoolaha waaweyn ee loo looga hadyi ahaanta lo'da iyo geela waxaan idinka yeelnay wax ka mida calaamooyinka diinta Alle.
Waxaa idinku jira khayr badan ee ku xusa magaca Alle korkeeda iyadoo jilba xiran.
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Geela waxaa la bireeyaa iyagoo taagan. Markay u dhacdo dhinacna waa idiin xalaal ee wax ka cuna oo wax ka quudiya maskiinka dhowrsoon iyo weydiistaha. Sidaasaan idinku sakhirnay inaad ku mahdisaan Alle.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Ma gaaro Alle hilibkeedu iyo dhiiggeedu, waxase gaara ee aqbalka ah xaggiisa waa ka dhowrsanidiinna xumaha. Sidaasuu idinku sakhiray si aad u weynaysaan Alle hanuunka uu idin hanuuniye darteed, una bishaaree samafalayaasha.